Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdi Aadan Cali, MCA ga laga soo doortay wardka Neboy ee majority leader Mandera County Assembly, waxaan halkan ugu salaamaya, aan salaan usoo dirayaa dadka ku nool wardka Neboy, dhammaan dadka reer Mandera County iyo muslimiinta dhan oo meel ay joogaanba adduunka dhan joogaan ayaan salaamaya ugu horreyn. Tan kale, waxaan salaan hambalyo aan u dirayaa dadka muslimiinta oo bishan Ramadaan soo soomay. Alxamdulilah, bishii maanta ay gebgeba tahay, noo soo dhammaatay oo berri ay tahay ciida, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, Ciidulfitri. Waan ii hambalyeynayaa dadkayda oo ku nool wardka Neboy, dhammaan Mandera County iyo muslimiinta dhan. Hambalyo ayaan in leeyahay, ciid wanaagsan. Ilaahay ha naga aqbalo daacadii aan hagaajisanay oo aan keensanay, salaadii iyo soonkii iyo salaatuleylkii iyo qur-aan akhriskii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaas Ilaahay naga aqbalo. Alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalo dhammaan. Waxaa kalaan leeyahay nabad ha lagu ciido, annakoo og in cudurkii corona uuna sameeyey oo dhulkii dhan qabsaday. Mandera County kaas ahaan, saad ogtihiin, dad badan ayuu marka cudurkaasayta dhib u geystay, dad badanaa naga dhinteen. Allaha una wada naxariisto kuwii dhammaaday, kuwii la jiifaan oo isbitaalada jiifana Ilaahay ha caafiyo. Marka waxaan leenahay, maadaama bannaanka laiskugu soo bixi doono, wixii sharci oo dowladda ay keentay oo shalay marka dowladda ay ku dhawaaqday, dowladda countiga iyo national government, ha la raaxo. Midii kala, waqti roob ayaa lagu jira. Alxamdulilah, roob Ilaahay waana si waa qabownay. Marka dadkii qashimaha bannaanka kusoo daadinayo wakhtigan xilligan roobka, waxaa laga yaabaa cudurro badan ayaa dhalan doona. Ilaahay ha naga qabto. Marka haddaan iska ilaalinin oo nadaafadda annaga aan ilaalinin oo qashinka meel kasta lagu soo tuuro oo bannaamaha lagu soo tuuro, qashinkaas dhib badan ayuu noo keeni doonaa. Aan iska ilaalino qashimaha, aan iska asturno meel dowladda ay u qoondeysay oo qashinka lagu daadan aan iska geyno, iyo sharciga dowladda ay noo dhigtay oo county municipalityga ay keentay, timetableka ha la raaco. Waktigii xaafadda la imaadi doono oo qashimaha sayta la aruurin doono ha la soo bixiyo. Laakiin insha Allahu tacala, waqtigan oo roobkan ku jirno, waxaan u sheegayaa dadka dadweynaha Mandheera inay iska ilaaliyaan inay iska daadiyaan qashimaha meel magaalada ay ku daadiyaan ama jididka ay ku daadiyaan maaha, inay meel ku habboon oo qashin qubkii ah ay iska geeyaan. Municipalityga inay dhahday timetable ay dhigtay oo xaafad xaafad kasta oo Mandheera town sagaalka location in maalin ay u yeeshay oo qashinkii marka laga aruuriyo ama laga daadiyo oo laga qaado. Marka timetablekaas aan raacno, qashimihii tafadal aan ku daadinin dariiq aan ku daadinin ama meel aan ku habboonin aan ku daadinin, maadaama xilli roob lagu jiro, in Ilaahay cudurka naga qabto hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Marka waxaan leeyahay hambalyo ciid ayaan iisoo dirayaa. Ilaahay ha naga wada aqbalo soonkayni. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, min alfaa'iziin aan leeyahay, waana in hambalyaynaynaa. Ciid mubaarak min alfaa'iziin. Ilaahay ha naga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Jimcaale Cabdi Xasan, MCA ga laga soo doortay Guba, kursi baarlamaneedka hoose Guba, ahna minority leader Mandera County Assembly, waxaan halkaan u dirayaa fariin guud ahaan reer Mandera, Mandera County. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Kuwii soonkooda la aqbala Allah naga dhiga, kuwii sidaan beri iidaha iskugu imaadayna jannada iskugu imaadana Allah naga dhiga. Taas ka bacdi, fartiinta labaad waxaa waaye, waxaan ognahay maalin dhow inay xogaho xurguf ay dhex martay laba qolo oo walaalo ah oo Mandera County Ethiopia wada dega, ay ka dhacday xuduudka Ethiopia iyo Kenya, Malkamari iyo Banis. Waxa oo fool xun baa dhacay, dil baa dhacay. Walaalo isla degan oo isla aqal aqal isla degan, xoolahooda isla daaqayeen baa isdileen. Waa nasiib darro. Ma dhihi karna qabiil waaye, dad oo ardaale ah, qaa'imiin ah, jecel inay isku diraan walaal wala degan ay isku diraan baa arrintaas sameeyeen. Insha Allahu Ilaahay baa naga qabanaya. Culummadeenna way ducoysay, ducada Allah noo aqbala, fariintooda kuu qaatan Allah naga dhiga. Waqtigan markay waxsaana dhacaan, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nabad aada muujiyaan, aan la dhihin kan waa qabiilkan iyo waa qabiilkan. Waan ognahay wixii dhibna soo maray iyo dagaal aan lagu sameey, waan ognahay. Codsiga aniga waxaa waaye in insha Allahu saan waxana magay dhacaan anagoo wada jirna, dadka meeshay wax ka dhicin aan meeshii wax ka dhacaan wada aadna, isgarabka isqabsana, dhibaatada aan dejina, dadka walaalihii isxurgufta dhexmartin aan heshiisina. Taasay go-aankeena ha ahaata. Insha Allahu waan ognahay arrimo badanaa socda, arrintiida xal waa laga gaari doonaa insha Allahu. Madaxdii Mandheera iyo madaxdii Ethiopia kulli waa shaqo badanaa ka socota. Insha Allah waa inaan kasii hordhaca ma rabe, laakiin codsi aniga waxaa waaye insha Allahu tacaala arrintiida iyo meelo badan oo Mandheera County ah inay dhib wixii ka jira la dhameeya.
Digaal nooma fiicna, digaal waxaad noo taraya ma laha. Walaal inaan noqon aad baan una yarnahay. Dhulka annagaan degana waxaan umalaynaa 10% kama deganin, inta kale waa nafaas. Dee u badan 5%, 5% ama 10% aan deganahay, inta kale nafaas waaye. Dadka walaalo ahaan loo degaa, Ilaahayna insha Allah waana barwaaqaynaa. Tan labaad saddexaad waxaa waaye cudur la yidhaha corona baa jira. Corona dhib buu wadaa dadka wadanka, dhib weyn uu ku hayaa dadku, ay biyahayaan saa'id. Insha Allahu maadaama oo laiskugu imaada masaajidii iyo meelihii ciida lagu dukanayay, dadka waxaan ka codsanayaa in la qaata qaynuunka ay dejiyeen wasaaradda caafimaadka oo wadanka qaynuunka u yeela la raaco, afxirka la qaato, kala dhaqaajintii kala dhaqaaqa la sameeyo, meelaha laiskugu imaadana aada loo ilaaliya. Taas waa codsi aniga, maxaa yeelay cudurkan waa rasmi. Kolley qof as qaraabadiisa dilina ma laha, waan ognaha dhibku ku haya. Markaan taxadir ha la sameeya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay waqti roobaa la joogaa, alxamdulilah, Ilaahay baa roobna siiyey, barwaaqana siiyey. Meeshii ku yaryahana Ilaahay ha noosoo keen raaciya. Kulley waa ogtihiin countiga Wajeer roob aad ugu yaryahay, countiga Garis aad buu ugu yaryahay, annaga aad baan u fiican oo u dhaanaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa waqtigan roobka xoolaha waxaa dhici karta in laisku gurguuro, laisla meel dhinac laisla aadaada, dad yacni meel jira meel kale u guuraan, ha laisdul qaata. Ilaahay baa roobkana siiyey, dhibaato ay dhicin, dagaal uu dhicin, dadka ay isdul qaataan, walaalaha noqono. Reer Mandheera ahaan waxaan ka codsanayaa meel aan joognaba inta codkayda maqlaysa, codsi bay iga tahay, culummada warkeeda aan qaadana, dadweynaha madaxda warkeeda aan qaadana, wixii dhibaato wadana anagoo dhinac wada jirna aan wada qabana. Arrintiida baan idinka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayd waa Xasan Nuur Aadan Cabdulaahi. Waxaan hambalya oo ciid u diraya dadweynaha Mandera Municipality ku nool. Ciid wanaagsan, ciid saciid, kullu caam wa antum bikhayr ayaanin leenahay. Anakoo ah reer Mandera Municipality management iyo board iskala jirno. Waxaa kale aan dhihi rabaa oo reer Mandera u baaqi rabaa, xilligan oo ciidda waxaan idinka codsanaynaa intaad aad fiirisiin nadaafadda magaalada, dadkii oo xoola qalanayin inay xoola oo caafimaadkiis fiican yahay ha la raadsado. Midda kale waxaan leenahay mandhacirkii iyo khashimihii oo aad iska soo daadisiin inaad si hab fiican ah oo meelihi u talagalnay inaad geysiin ayaan idinka codsanaynaa. Yaa lagu daadinin jidadka ama meelaha babanaan in lagu daadiyo. Xilligan xilli roob baan ku jirnaa, tixsi badan baa dhul ka jira, waad aragteen, daacuun ayaa noo soo dilaaci kar. Fadlan qashimihii ha la ilaalin baan leenahay. Daraad waxaan soo bandhignay inaan qashinkisaan u habeyno, aan bedelno qashimo oo bannaan lagu soo daadin doono inaan ogolaan doonin waan sheegnay, haddana waan ku celinayaa qashimihiin cidihin ku keedista buuladiiba allocationkiiba waxay leeyihiin 2 maalin wiigii. Intaas anakana gawaarid waa in soo mari doonaa, dhoolay ka qaadi doonaa. Fadlan qashimo oo bannaana lagu soo daadiyo oo tixsi iyo dhilmaanyo ka dhalanayn ha la iska dhaafo. Midi kale, arrimahan corona ciyaar ciyaar iyo maxaa lahaayoo si sahlan oo reer Mandheera u qaadanayn waa laga fiican yahay. Jiradan waa jiro adduun ka jirto, jiro xun waay, qof dad badan bay saamaysay. Fadlan afka la xirto haddaaba meeshii ciid la aaday, saliimihiin qaata, salaan gacmo la isku salaama ama xabadkala xabad la saara ha la iska dhaafo. Ciid saciid, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.